Waxgaradka Buuhoodle ayaa waxay tacsi u direen eheladii dadkii dhowaan ku geeriyooday deegaanka Carraweyn ee Buuhoodle. Dhinaca kalena waxay raaligelin u direen madaxda maamulka Khaatumo. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta shir isugu yimid mid ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn, gaar ahaan ardaaga reer Shawe, waxayna sidoo kale shir ku yeesheen magaalada Laascaanood, waxayna raaligelin u direen madaxda maamulka Khaatumo State, waxayna ka raaligeliyeen hadal dhowaan ka soo yeedhay mid ka mid a golaha cuqaasha ee gobolka Cayn oo lagu magacaabo Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable, kaas oo ku eedeeyey madaxda maamulka Khaatumo State inay ka dambeeyeen dil dhowaan ka dhacay deegaanka Caraweyn. Ogolaankaas waxaa ka hadlay Sheikh Shiine Cabdi Cali oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo weli mas-uuliyiin kale.
Marka hore wax kasta waxaa lagu bilaabaa salaanta Islaamka. Waxaa shirkeyga ku saabsan yahay raaligelin Professor Cali Khaliif Galaydh, ahna madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, inaanu ka raaligelino warkii ka yeedhay maalintii dhaweed cuqaasha Dhulbahante ee dhalada laga daawanayay Sheekh Cumar Xasan Master Surayo. Si gaara baan u raaligelinaynaa Professor Cali Khaliif Galaydh. Aad iyo aad baan waxaanu nahay shacabkiinii raalli Dhulbahante ee dhalada laga daawanayay, annagoo ah beesha reer Caligeri, gaar ahaan reer Shawe. Waxaanu ka raaligelinaynaa hadalkii caaqilka iyagoo halkaa ka yidhi Cali Cabdi Cali. Waxaanu ka raaligelinaynaa Khaatumo State of Somalia dhammaan mudane iyo marwaba meelay joogaan dal iyo dabadba baanu ka raaligelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka raaligelin kadib maxaa idiin qorshaysan kabeel ahaan, idinkoo aad arrintaas aad kaga sii hadli doontaan?
Waxaa noo qorshaysan wax allaala wixii Khaatumo u qorshaysan baa annagana noo qorshaysan iyo madaxweynahayaga Cali Khaliif Galaydh.
Khaatumatiin?
Khaatumaanu nahay.
Beesha waa Khaatumo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 17-kii bisha labaad 2016-ka, annagaa saxaafadda oo haddaan laba kuu ron yahay iyo hadal macnihii afka hadal labadaa qaybood kala dhacay. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa hawsha Carraweyn ka dhacday Cali uu ku hadlay. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay, raalli kama nihin. Haddii allaba kuu run yahay arrintaas waanu ka naxnay xaqiiqdii marka laga hadlo. Waxaa weeye odaygu waa arrin aad iyo aad aan uga naxnay. Waxaanu dee ognahay oo dhacday ninku nin aad iyo aad gobolka Cayn looga yaqaano weeye, caaqilkii xaqiiqdii marka laga hadlo weliba xubin firfircoon weeye. Raaligelina waan ka bixinay haddaanu nahay beesha reer Shawe ee Cali Cabdi Cali uu caaqilka u yahay. Arrintaa xaal baanu ka bixinaynaa, raallina kama nihin. Taa markaan ka gudbo, waxaa dhacday oday in lugihiisa ku taagan weeye, nina tuurta kuma sido. Wuxuu yii makiinadda ninkii ii xiirayay, ninkii igu xoqayay waa kala aqaan. Shoo baraha yara dhacay iyo shoodaha yara kacayaan la iskaga faa'iidaysanin.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aniga magacaygu waa Diiriye Cabdi Cali. Waxaanu halkan shirka jaraa'id u qabanay maanta inaanu raaligelin ka bixinno warkii ka soo yeedhay cuqaasha Buuhoodle, shir jaraa'id oo ay ku qabteen dhowaan magaalada Buuhoodle. Annagoo ah beesha reer Caligeri, gaar ahaan jifida reer Shawe oo caaqilka u yahay Caaqil Cali Cabdi Cali oo ah caaqilka beesha, hadal ka soo yeedhay oo kaga gaadhay madaxweynaha dowladda Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, kaas oo aanu u aragnay inaanu meesha qaban. Dhammaan dadka reer Khaatumo meel kastay joogaan, gudo iyo dibad, rag iyo dumar, dhammaan waxaanu ka raali gelinaynaa wixii halkaa ka dhacay. Waxaanu kaloo raali gelinaynaa madaxda Khaatumo dhammaanteed, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar, Professor Cali Khaliif Galaydh madaxweynaha Khaatumo, xildhibaanada, wasiirada, meeqaam kasta iyo meel kastay joogaan dadka reer Khaatumo ka raali gelinaynaa arrintaa. Waxaanu leenahay arrinta Khaatumo dadka qofna gaaruma lahay, dadka Khaatumo dadku waa isku duuban yihiin insha Allahu tacaala. Beeshuna siday Khaatumo u ahayd dadku Khaatumo u ahaan baa loo wada yahay insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina waxaa tan iyo intii Dhowaan ay qaar ka mid a cuqaasha Buuhoodle ay sheegeen ay ku eedeeyeen madaxda maamulka Khaatumo ka daweeyeen falkii ka dhacay deegaanka Carraweyn. Waxa ay soo tirayey cambaareen iyo jawaabo ka soo imanayay beelaha dega gobolka Cayn, waxaana beeshan maanta reer Caligari, gaar ahaan beesha reer Shabo, ay sheegeen inay raaligelin u dirayaan guud ahaan madaxda maamulka Khaatumo. Dhowaan hadal ka soo yeedhay mid ka mid a golaha cuqaasha ee Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.